Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxuu maanta isbitaalka guud ee magaalada Boorama uu gaadhsiiyey deeq raashina, islamarkaasina ka timiday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Wareejitan deeqda raashinka ayaa waxay ka dhacday isbitaalkaasi, waxna goobjoogka ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama ee sidoo kale xogayaha gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, waxuuna sharaxayaa.
Waxay si deg dega uga soo jawaabtay durba in codsigii isbitaalka uu dalbaday in dadka xanuunsanaya loo mataqaana meel lagu kariyo oo loo sameeyo mataqaana cunto loo sameeyo. Maanta waxaana soo gaadhay oo wasiiradda naga soo gaadhay timir ah 20 kartoon, kalluun ah 20 kartoon, 10 kiish oo waaweyn oo sonkor ah, 10 bariisa, saliid 10 iyo 5 kartoon oo caana ah.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Mustafa Muumin iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxna yidhaahdeen.
Aad iyo aad baan runtii anugu ka gobol ahaan, wasaaradda caafimaad ahaan, aan aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa alxamdulilah, waxa weeyaan waa baahi jirtay, waa baahi aad wada arkaysaan, waa baahi ay ka damqatay wasaaradda maaliyaddu oo aad iyo aad iyadana aan ugu mahadnaqayno waxyaabihii ay naga ballan qaaday oo runtii priority-ga ahaa, oo jawaabteediina ay noqotay wakhti gaaban inay nooga soo jawaabto.
Aad iyo aad baan uga guddoomaynaa, waan uga mahad celinaynaa raashinka la akhriyey, mataqaana kuwan amountkiisa ama tiradiisa la akhriyey weeyi. Waxaanu runtii inaga dabooli doonaa xaaladda emergency intaynu ku jirno, inay bukaankii soo dhacay iyo shaqaalaha dul joogaa ay raashin joogtaa helaan ayuu inaga dabooli doonaa. Waana sidaa ugu tala gashay wasiirka maaliyadda taladeeda ahaa maalinta ay meesha timiday. Annaguna insha Allahu taladaa waan raacaynaa, waana fulin. Laga bilaabo saacaddaana sida ayuu ku fuli doonaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa wasiiradda iyo barasaabka iyo intii soo arrintaa ka soo qayb qaatayba.
Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta ina soo gaadhay deeq inay ka soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Deeqdaasoo soo martay oo ay noo soo dirtay mataqaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo noogu timid halkan iyadoo gurmada horena inoogu keentay qalab, haddii bustayaal, boco, mataqaanaa dawooyin iyo qalab kale. Maalinta waxaan u bandhignay baahida isbitalka taal oo laba qodobo xagga isbitalka muhiim u ahaa. Mid ahaa intensive shaqaalaha ka shaqaynaya hawshan in loo helo xoogaa gunaa, iyo in la helo raashin jikada dadkan soo dhacay oo qaarkood aanay dee raashin nafaqa la helayn, in intay joogaan loo helo raashin nafaqa leh. Codsigii wasiiraddu si deg deg ah uga soo jawaabtay.
Maaha markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay deeqo kala duwan ay soo gaadhsiiso isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Sheerbeere, Somali News, magaalada Boorama.